Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteedana daawanaysa ay kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee SAAB oo si toosa idinkaga imanaya xafiiska wararka ee TV-gani ku leeyahay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Warkani waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cali Baraa. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay shirkii Midowda Afrika ayaa dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in ay xaalad abaareed ka jiraan dalka. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee dalka Kenya, Raila Odinga, ayaa isku dhaariyey xilkii madaxweynenimo ee shacabka dalka Kenya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa soo gebagabeeyey shirkii cadaaladda iyo arrimaha xabsiyada oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa ka hadlay kobac ay ku sameeyeen odoroska miisaaniyadeed ee 2018-ka oo kharashaadkii xukuumadda uu ku jiro kuwii hore oo ay ku beddeleen horumar. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwa ugu doorka rooneed habeenkani caawa ku daawan doontaan warkeyga. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale.